Dowladda Itoobiya ayaa jawaab waxay ka bixisay markii ugu horreysay dacwaday Soomaaliya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo ku saabsan ciidamo Itoobiyaan ah oo la sheegay inay ka soo gudbeen xuduudka Soomaaliya, iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha kabixitaanka ciidamada Itoobiya ee ka tirsan ATMIS ee Soomaaliya ku sugan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Nebiyu Tedla, oo u warramay laanta af Amxaariga ee BBC da, ayaa ugu horreyn waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in ciidamo Itoobiyaan ay si sharci darraa uga soo gudbeen xuduudka Soomaaliya. Waxaana uu xusay in xogta ay la wadaageen saraakiisha sarsare ee ciidamadoodu ee ku sugan Soomaaliya maray la hadleen ay aada uga duwan yihiin xogta dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Dhaqdhaqaaqaasi ciidan ay ciidamadoodu sameeyeenna uu ahaa mid caadiya oo lagaga hortegayay halista amniya dhici karta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya aanay ahayn mid gebi ahaanba maamusha dalka Soomaaliya oo dhan, sidoo kalena ciidankooda Itoobiya lagu sameeyey isbeddel joogto ah, gaar ahaan kuwa aan ka tirsanayn, buu yidhi, howlgalka ATMIS. Sidaasoo ay tahayna waxa uu iftiimiyey afhayeenku inaanay jirin howlgallo xuduud dhaaf ah oo ay fuliyeen ciidamadoodu. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa uu sheegay in aanay jirin wax codsiya oo kaga yimi dhanka dowladda Soomaaliya oo ay Itoobiya kaga dalbatay in ciidamadeeda ay ka saarto Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrintan Soomaaliya oo qura aanay awood u lahayn, islamarkaasina ay tahay arrin caalamiya. Master Nebiyu waxa uu tilmaamay in haddii beesha caalamku ay doonayso joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, ay dhankooda diyaar u yihiin, arrintaasina ay ka gudanayaan, buu yidhi, waajibaadkooda. Afhayeenku intaasi waxa uu hadalkiisa ku daray inay ka dowlad ahaan ay fududahay in ciidamadooda Soomaaliya jooga ay soo celiyaan oo ay dejiyaan amaba keenaan, buu yidhi, goobo aagga dagaalka ka caagana, balse arrintaasi aanay wakhtigan joogin, buu yidhi. Sidoo kalena wakhtigan aan la saadaalin karin ciidamada cusub ee loo diri doono Soomaaliya marka uu dhammaado howlgalka ATMIS. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya mar la weydiiyey sidoo kalena heshiiska bad, waxa uu sheegay in arrintaasi wakhtigan aanay ka hadli karin, maalmaha soo socdana ay faahfaahin aad u badan ay ka bixin doonaan heshiiskaasi iyo halka ay wax marayo. Cabdifataax Xareed, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.